Warkii oo dhan. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in weerar gantaala ay ku dishay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in gantaal ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena uu ku dhaawacmay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Mana jirto warar ka madax bannaan sheegashada waddanka Maraykanka ee qeexaya in sargaal ka tirsan Al-Shabaab la dilay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan halkan waa hadalkan ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka oo ah inay dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Weliba waxay ku tilmaameen inuu yahay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u xoojisay duqeynta ay ka fulinayso gobolka Shabeellada Hoose, waxaana Maraykanka uu qirtay in ciidamadiisu ay ka mid yihiin ciidamada weerar ku qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.